Muuse Bixiye Maxamed Kaahin miyaa ku dhacaynaya hadaan Soomaaliyan ku biirayna?
Ha sheegin.
Ma ku oran karaan Isaaqa jooga Hargeysa iyo Burco?
Ka yaaba.
Kuma oran karaan.
Arrinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxaa loo bixiyey, loogu magac daray ee la yidhaahdo waxaa wada hadlaya oo la heshiisiinayaa Soomaaliya iyo Somaliland. Gartaa waxaa naqay Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Mar horuu gartaa naqay. Runtii dhan kastood ka istaagtid, gartaa siduu u naqay iyo meeshuu dhigay dhan loogama riixi karo. Bal garta Cabdiweli Cali Gaas baynu dhegaysanaynaa iyo arrintaas meeshuu dhigay, iyadoo haddana weliba ayaamahan u dambeeyey meelaha la wadwaday laleeyahay ergey baa loo magacaabay Somaliland, dadka qaarna si kale u dhigayeen, laleeyihiin Somaliland iyo Soomaaliya ma wada heshiisiinaya, ninkana iririyo wax la yidhaahdo iyo waxaasuu durbaanka u tumaya oo loo magacaabay, siyaabo kala duwan loo dhigayo. Laakiin intaan ognahay in madaxweynuhu ergey ku magacaabay wey. Gartaas Cabdiweli halkuu dhigay iyo siduu u naqay balaan dhegaysano.
Dowlad federaala jirta Soomaaliyeed.
Waay.
Dowladda Soomaaliyeed federaalka ah, for example, laftigeeda dalkan Soomaaliya isku hayntiisa suxil kama saarna.
Ha. Waay.
Gabadha laga hadlayay Laascaano waa daawateen, gabdhaha laga hadlayay oo calanka buluugga ah, qaarkood mar calankii Puntland gees iska dhigeen, calankii buluugga ahaa bay haysataa.
Waay. Waay.
Ayada looma jeedo, waa laga dulboodaya. Markaas waxaa leeyahay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland.
Waay.
Mid ayadu calanka babinaysa oo leh goosasho ma rabno, yeeli mayno, Soomaali baan nahay, midni baan rabnaa, loo jawaabi mayo.
Waa hagaag.
Marka waxaan rabnaa marka arrintaasina wax yar ka idhaahdo wadahadallada aad maqasho. Waxaa la yihahdaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland.
Waa hagaag.
Number one, horta waxaan aaminsanahay waxa la yihahdo Soomaaliya iyo Somaliland ma jirto.
Waay.
Magaca Somaliland waa dalkii Soomaaliya weeye. Gobollada waqooyina Soomaaliya ka mid yihiin, the part and parcel of Somalia.
Waay.
Marka la hadlayo waxaa moodaa laba dowladoo siman, annaga iyo Kenya oo kalea moodaa in laga xishooday waxaas.
Inay ka wada hadlayno. Waa saas.
Mideeda kale, maanta dhanba war wada hadalladaas wax ka soo baxayaa ma jiraan.
Waay.
Sababto waa idiin sheegaya, ma nin Soomaaliya oo madaxweyne ah ama ra'iisul wasaare ah baa wuxuu ku dhacay inuu yidhahdo Somaliland inay taga?
Waa maya.
Ma awoodi karaa?
Xamsi oo kaa saxeeya.
Ma awoodi karo, mana oran karo, nin ku dhacaana ma jiro.
Waay.
Mideeda kale, Muuse Bixiye Maxamed Kaahin miyaa ku dhacay inay yidhahdaan Soomaaliyan ku biirayna?
Ha sheegin.
Ma ku oran karaan Isaaqa jooga Hargeysa iyo Burco?
Ka yaaba.
Kuma oran karaan.
Waay.
Haddiise marka iyaguna aysan oran karin Soomaaliyaan ku biiraynaa, kuwa Xamar joogaana aysan oran karin Somaliland ha iska tagto, maxaa laisu xeejinaya, laisu wareerinaya? Maa nimankaas laga qaado maradooda calalka ha iska wataane, meesha gaarsiin aan aragne. Waxaa la yidhaha Somaliland iyo Soomaaliya warka ah waxa keliya oo laga dheefaa waxaa weeye dadka waqooyi oo la wareeriyo, Somaliland oo ismahadisa iyo goonigoosadka oo la cayiliyo weeye.
Waay.
Wax kaloo ka soo baxayaa ma jiraan. Mideeda kale, haddaan baan qaadano warkooda Somaliland, waxay dhahaan Somaliland ka go'naan rabnaa.
Waay. Waay.
Yes, ma rabtaan? Haa.
Orda.
Dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho.
Waay.
Waa laydiin gafay miyaa? Haa. Inaad tagtaan ma rabtaan? Haa. Waayo, baxa, ordo taga.
Afartii toddobadiina degmo.
Waxay leeyihin marka annagana waa in naloo oggolaadaa inaan go'noon tagno, laakiin Dhulbahante ay Warsangelin nagama go'i karaan.
Waay. Maanta eegaan. Cabdiweli Cali Gaas saddex gar oo uu naqay oo kiliibkan aynu kala dhex baxayno, saddex hadal meeshiisii buu dhigay. Marka hore wuxuu halkeeda dhigay gabadha calanka buluugga wadata ee Jiidali joogta Ta Xudun joogta, ta Laasqoray joogta, ta Sool joogta iyo ta Sanaag joogta iyo ta Buuhoodle joogta iyo ta Xadharanka joogta ee calankii buluugga ahaa ee Soomaaliya haysata ee babinaysa ee hoos hadhsanaysa, iyo ta Gabiley joogta ee Shiikh joogta ee Hargeysa joogta ee calankaas xasaasiyadda ku qabta, in wax loo qaybiyo marka hore oo dowladda dhexe ee Soomaaliya isku indho ku eegto marka hore waa xaaraan. Gabadhana indhaha laga lalinayaa buu yidhi mudane madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas. Calanka buluugga ah sidata waxaana loo hanqal taagayaa mid xitaa kalar buluuga, rangi buluuga, rinji buluuga xitaa gurigooda haddii lagu arko ay xabsi xadhiya baa loo indha taagayaa oo dowladdii dalka iyo dadka lagu aaminay u sacabtumaysaa. Tii dowladda calankeeda hoos hadhsanaysana way ku hoos dulman tahay. Maalintuu Cabdiweli saa leeyahay kacdoonka buluugga ah ee gobollada SSC ka jiraa ma jirin. Kacdoonka awooddan uu leeyahay iyo xawaarahan uu hadda ku soconayo iyo xabaddan qoriga afkiisa ka baxday ma jirin. Waxaa jiray dadka shacabka ah oo nidaamkan diidan SNM oo si silmiya gartooda ku naqda. Gartoodii markii la akhrisan waayena tanay dhashay. Gartaa wuu naqay oo dowladda wuxuu yidhi gabadhaana in indhaha laga jeediyo, taana loo hanqal taago oo la qooraansado sax iyo cadaalad ma. Garta kale uu naqay waxaa weeye tan ergeyga loo magacaabay oo halkuu dhigay aad aragtaan. Mar haddaan ina Kaahin iyo ina Biixi dhihi karaynin waar reer SNMow xamarteenni baan ku biiraynaa, oo awalba dee garta ay akhriyayeen Soomaalidu iskuma waafaqsana ay leeyihiin waa lana abuse iyo waa lana dhibaateeyey. Marka hore waxaa Soomaalida dhexdeeda khilaaf ka jiraa duulaankii dowladdii dhexe ku qaaday Hargeysa, ma gar bay ahayd mise gardarro, ma daw bay ahayd mise daw darro? Wixii ay ku laysay ma iyagaa kasbaday oo in la laayay kasbadeen, mise dowladdaa ka gardarrayd oo shacabkeedii oo amni ah oo silmi ah oo calankooda iyo dowladooda iyo dalkooda iyo qarannimadooda aaminsan bay ku duushay? Waa dood taagan. Indheergaradka Soomaaliyeedna siyaabo kala duwan buu uga jawaabaa. Taa markeedaa dooddaa ka hadlayna. Taa wuu naqay oo iyadana halkaasuu dhigay oo wuxuu yidhi haddaan nimankaasina odhan karin war xamarteenna iyo dowladdeenna Soomaaliya aynu ka mid nahay, awalba waynu ka mid ahayna, cuqdada iyo calool kusidka aan iska saarno oo aan dowladdeenna iyo dalkeenna ka mid noqonno oo caafimaadna hadday ma dhihi karaan iyagu, oo Isaaqa kuma odhan karaan iyo isna Xamse iyo Xasan qolada hadda joogta markaa qolo kalaaba joogtay baan filayaa oo kilibkan jeedinaye. Qolada hadda joogtaana waa qoladii hore oo kale oo kuma dhacdo inay yidhaahdaan war goosta. Wixii intaa ka soo hadhay dee waa sidii odaygii SNM, waa isla meeraysano. Mar haddaan qoladaasna go'aankaa gaari karin, qoladan Hargeysa ee caasimadda labaad ee Soomaaliya joogtaana go'aankaa gaari karin, waxa meeshaa ka dhalan karaa waa aynu isla meeraysano iyo dadka la wareeriyo. Cabdiweli garta halkaasuu dhigay. Cabdiweli gartan maalintuu naqay wuxuu naqay gartii inan saweyn oo kale. Garar waxaa jirtay nin garyaqaan ahoo inan saweyne la odhan jiray oo raggii Soomaaliyeed ahoo la odhan jiray gartaasi waa sidaa ina saweynena ugee. Marka garta la sugo ee halkeeda la dhigo bay waxay odhan jireen ina saweynena ugee, ina saweynani baan garta lagaga daba dhufan buu ahaa. Gartaas Cabdiweli lagaga daba dhufan maayo, Cabdiweli lagaga daba dhufan maayo. Ta kale uu naqay waxaa weeye haddiiba aynu tooda u raacano, aynu maradoodaas hariiryaha la nidhaahno ee kelimatu xaqa ay dhexda kaga qoreen waa kelimatu xaqan yuraadu biha albaatil wey, waa kelimad xaqa oo ay baatil ula jeedaan. Laa ilaha illa allahu muxamadun rasuulullah waa kelimatu xaq, laakiin maxay ku qoreen? Maro ay dana gaara keliya yihiin oo markay kuu fasirayaan iyagaaba sheegaya ku dhahaya guduudku waxaan u taagan yahay, cagaarku waxaan u taagan yahay, kan kan u taagan yahay. Marka kelimadda xaqa ah meel aan munaasab u ahayn bay ku qoreen iyo astaan aan mudnayn bay ku dhex qorteen. Dadkuna waa ka dharagsan yahay dee astaantooda iyo astaamaha kale ee isu eg ay yihiin. Maradooda hariiryaha leh haddaan u dayno oo aan idhaahno reer SNMow 7 degmaad ku leedihiin Soomaaliya, Soomaaliya 7 degmay ku leeyihiin, toddobadiinaa degmo meeshaad kala dhacaysaan kala dhaca. Say odhan karaan dad kale oo Soomaaliyeed oo nagu qasban yihiin? Ma rimuur baan ahay anigu gaadhiga isjiidka ah rimuurka kugu xidhnaa maan ahay aad jiidaysay anigu? Waa maya, waa gar kale oo jaban. Qolada SNM Markay miyirsato ee kibirka indha tiray ay indhahooda hoos u soo laabaan ee ay gar naqsadaan, markaasay Soomaali isfahmayaan. Hadda isfahmi maayaan. Yawaana wuxuu gabay ku darsaday mar uu SNMta la hadlayay: sallaankaad korteen 10 qoloo soo dhacaa koray. Aadan Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto. Sallaanka aad korteen 10 qolo oo soo dhacaa koray, halka aad maraysaan ciddii martaa way soo dhacdaa. Kibirka iyo dulmiga aada isku mahadiseenna cid kasta oo samaysay oo taariikhda marka dib loo eegaa may mahadin, cidhib wacan kama dhaxlin. War maanta barnaamijkeena wuxuu ku dhan yahay gartii Cabdiweli baa naqay, waa gooyey, waa tii ina weyn oo kale.